Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan idiin wadaa maanta war farxad leh. Waxaa magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkan Kenya waxaa si rasmi xariga looga jaray shirkadda Momentum Logistic Limited, oo ah shirkad ka shaqayn doonta dhinaca clearance-ka iyo forwardingka ama wax soo saaridda dekedda. Shirkaddan ayaa sidoo kale waxaa u dheer intaasi inay ka shaqayn doonto dhinaca gaadiidka xamuulka ee dekedda magaalada Mombasa alaabaha ka qaadi doona. Shirkaddan oo asaaskeedu leeyahay Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq Ibraahim ayaa waxay ka shaqayn doontaa adeegyo muhiim u ah dhinaca ganacsiga iyo weliba sidoo kale dekedda magaalada Mombasa. Munaasabad xariga looga jirayey shirkaddan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ganacsiga dalxiiska ee Somaal goboleedka Mombasa, Mudane Maxamed Cusmaan, qaar ka mid ah hoggaanka Somali community iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka beesha Kumada community. Shirkaddan Momentum Logistics ayaa waxa uu yahay halkudhageedu saddex qodob oo muhiim ah: kow, hufnaan, adeeg degdega iyo ammaano, iyadoona ay idiin ballanqaadayaan howlwadana shirkadda ka shaqeeya in ay u qaban doonaan howlaha loo dhiibto si hufan oo degdega, islamarkaana ammaano ay ku dheehan tahay.
Haji mzee, umenifurahisha sana kwamba kipao ambao umeweka mbele, umeweka vijana mbele. Hii ni wakati imefika, lazima tuhakikishe vijana wetu pia tumepatia kipao mbele. Kama waziri wa trade, nawahakikishia kwamba tutatembea na nyinyi.
Nashukuru sana ndugu yangu Abdulwahab, Sheikh Abdulwahab kutukaribisha hapa ofisi tukufu hii, na insha Allah tutakuwa kipao mbele kusaidiana pamoja hii ofisi iendelee vizuri.
Ugu horeyn halkan ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq Ibraahim oo ah aasaasaha shirkaddani.
Alxamdu lilah, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, horta hore ragga ka soo qayb galay dhammaan, wasiirka Minister of Trade Maxamed Cusmaan ugu horeeyo, ragga kale oo Somali community iyo Kumada community ka yimid, sidoo kale ragga ganacsatada ah sida Cabdiraxmaan Cabdisahal oo Iimaan Logistic Limited company la yiraahdo iskale. Waan jecelnahay asaga iyo ragga kaleo fieldiga ku jira hataa inay maaragtay companygan ay aan cooperation la sameyno, ay maaragtay garab qabtaan. Way mahadsan yihiin inta kasoo qayb gashay dhammaan, way mahadsan yihiin. Somali community rag badan baa ka yimid, way mahadsan yihiin, sida Cabdiwahaab Diiriya, secretary of Somali community, Mzee Ismaaciil Sulub oo chairmankeena Abu Hureyra Education Board, chairman of Abu Hureyra Education Board, adeer aad buu u mahadsan yahay. Alfurqaan rag baa nooga yimid, aad bay u mahadsan yihiin. Bulshada Mombasa waa u mahad celinaynaa sidoo kale, runtii aada noo dhiirisay, dad badan baa nala soo xiriiray. Marka waxaan leenahay niman soo dhowaada shaqadan, rag dhalinyaro ah oo wax bartay oo maaragtay jiilka la yiraahdo .com, oo markabka markuu ka soo baxo China ama Hong Kong ilaa uu yimaado date to date meeshuu maray way la socdaan. Dekedan experience bay u leeyihiin, alaabta inay si dhaqsa usoo saaraan baan rajaynaynaa, shaqo hufan inay qabtaan baan rajaynaynaa. Annaguna kor baan ka ishraafaynaa, aniga iyo ragga kale oo runtii maaragtay hadda ganacsatada oo sida Cabdiraxmaan Basguul oo kale iyo ragga la midka ah iyo Ciise Odawaa iyo ragga runtii waxaan rajaynaynaa fieldiga ku jira.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda xarga looga jiray shirkaddan Momentum Logistics ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahamiyadda ay bulshada ay u leedahay magaalada Mombasa ku nool adeegyada noocan oo kale ah shirkadda aamini karo in markaasi ay hirgeliso.
Bismillaah, aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka maanta kasoo qaybgalnay daahfurka kambaniga cusub Momentum Clearing and Forwarding Import and Export Transport. Waa maalin aad u farxad badan, waa la iskugu yimaaday, waana maaragtay waxaan rajeynaynaa inuu maaragtay kasoo baxo company oo dadkoo dhan Soomaalida iyo qeybaheeda kala duwan East Africa Community. Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kambaniga Momentum. Alfadila Sheekh Cabdiwahaab, khayr Allah siiyo. Waxaa weeyaan waa khudwa xasana, waa wax lagu day maaragtay, waa maaragtay mentorkeena oon ku dayanayno, isagaana maaragtay kambaniga aasaasay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax badan inay maaragtay kasoo baxaan oo wanaag ah.
Magacayga waa Maxamed Khaliif, first chairman of Kumada Coast Community. Xalfadda amaan kasoo qayb galnay dhalinyarada ay sameeyeen aad baan soo dhaweyneynaa. Clearance and forwarding dhammaan aad baan soo dhaweynay. Allah u barakeeyo culummada iyo akhyaarta kasoo qayb gashan, Allah barakeeyo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Mombasa, waa meel aad u weyn oo xayba oo ka shaqooyin ba ka socdaan. Aad baan loogu baahnaa shaqooyinka noocan oo kale inay la helo, dhalinyarada shaqa abuur loo sameeyo.
Marka aad baan usoo dhaweyn dhammaanteen, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Allah idin barakeeyo dhammaantiin inta ka qayb qaadatayba, culimo iyo dhalinyaro ehelbo.
Nin alla ninka waxaastanu Ilaahay subxaana wa tacaala wax u weydiinhayna wixiisa inuu Ilaahay siyaado, Ilaahay barakeeyo. Aad baan ugu faraxsana maanta inaan xiriga ka jarno company. Aad iyo aad baan ugu faraxsana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin Sheekh Cabdiwahaab iyo dhalinyarada ka qayb qaadate. Mar kastaana insha Allahu tacaala wixii shaqay, wixii nadam aan aragnona waan idinla soo xiriirinayn. Raggiinaas ee dekada ee ka shaqeeya ee meesha ka qayb qaatan, insha Allahu tacala waxaa idinka codsanhaynaa ragga dhalinyarada sidan oo kale inaad gacanta qabataan, soo jiidaan. Irsaaqda Ilaahay baa qaybiya, Ilaahay baa bixiya, waana ina wada deeqi idin la midoobaa kasii wanaag badan. Sida aawadeed insha Allahu tacaala beesha Kuumad ahaan companigan aad baan usoo dhaweynhaynaa, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno xalfadda nagula sharfo.
Isku soo duubo, shirkaddan ayaa waxa ay noqon doontaa mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ku soo biiray suuqa magaalada Mombasa, iyadoona la rajaynayo inay wax badan ka tari doonto adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa iyo weliba sidoo kale qaybaha kale ee bulshada ku nool magaaladani.